Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon ayaa noqonaya warka golaha wasiirada oo shir ka yeeshay dilalka lagu hayo darawalada mootobajaada ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Midowda Afrika oo 90 milyan u raadinaya ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Imaaraadka oo gaadiid badan oo nuuca dagaalka ku wareejiyay maamulka Jubbaland. Xiise dagaal oo weli ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ku dhowaad 20 qofood oo cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyooday gobolka Jubbada Hoose. Akhbaraadka dibaddana qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo loo afuri doono caawa dadweynihii ka barakacay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga. Intaasi waa qaar ka mid a u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Midowda Afrika oo 90 milyan u raadinaya ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Midowga Afrika ayaa dalbaday lacag ku dhow 9 milyan oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay ciidamadooda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasoo taageero siiya ciidamada militariga Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Oo ah guddoomiyaha siyaasadda nabadda iyo amniga Midowga Afrika ayaa laba wariye u sheegay in 19,600 oo askari oo ka tirsan Midowga Afrika ay si wanaagsan u shaqayn karin oo aysan caawin doonin Soomaalida haddii dhaqaale loo helin. Sanad ka hor, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya oo loo yaqaan ATMIS, si ay u taageeraan Soomaalida ilaa inta ciidamadooda ay si buuxda ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka 2024. Haddii ciidamada Midowga Afrika aysan helin dhaqaale si hufan uga howlgalaan 21 bilood ee soo socota ka hor intaysan mas'uuliyadda amniga la wareegin, waxay la macno noqon kartaa in Al-Shabaab ugu dambeyn ay la wareegi doonto mas'uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya, ayuu yiri Danjire Bankul. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee dhibaatada dhaqaale ee Midowga Afrika ay tahay in $6 milyan oo uu Midowga Yurub ka dhimay dhaqaalihii ku bixi jiray sababo la xiriira waxa uu ugu yeeray dano tartamaya.
Imaaraadka ayaa gaadiid badan oo nuuca dagaalka ah waxay ku wareejiyeen dowlad goboleedka Jubbaland.
Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaadiid badan oo nooca dagaalka ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Cabdibilaha, iyo hub ku wareejisay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana gaadiidkan laga dejiyay magaalada Kismaayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaadiidkan ku wareejisay mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ayna Imaaraadka Carabta ugu talagaleen gaadiidkan in loo adeegsado howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta ka gudoontay gaadiidka dagaal iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ay ka qayb noqon doonaan dagaalka dib u xoreynta ah ee ciidamada geesiyaasha Jubbaland iyo xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Gaadiidkan dagaalka ee lagu wareejiyay maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in deegaanada maamulkaas ay ka bilowdaan howlgallo ballaaran oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan gobollada Jubbooyinka.
Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan xiise dagaal oo weli ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyahayaga Sahar Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegay in duleedka waqooyi magaalada Laascaanood weli ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac ay soo kala gaareen gurmad ciidan iyo gaadiid dagaal oo toos oo la sheegay inay keeni karto dagaal mar kale ka dhaca magaalada Laascaanood. Odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolada SSC ayaa ugu baaqay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka inay dagaalka joojiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo bil cibaado ah, dadka shacabkana fursad loo siiyay inay nabadgelyo ku cibaadeystaan. Mana jirto cid u hoggaansantay baaqa nabadeed ee kasoo baxay waxgaradka gobolada SSC kasoo jeedo. Hase yeeshee ku dhawaad 2 bilood ayaa laga joogaa markii ay bilaabatay colaada ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mana jirto xal laga gaaray xiisadaasi.
Ku dhawaad 20 qofood ayaa cudurka shuban-biyoodka ugu geeriyooday gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dad badan cudurka shubanka ay ugu geeriyoodeen degmadaas. Ilaa iyo 17 qof oo isugu jira caruur iyo dad da' ah ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday degmada Afmadow, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay xarumaha caafimaadka degmadaas la geeyay dad badan oo la ildaran cudurka shubanka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan degmada Afmadow ayaa sheegay in daawo lagula tacaalayo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ay geeyeen degmada. Sidoo kalena ehelada dadka la ildaran cudurka shuban biyoodka ay u qaybiyeen raashin, balse baahida ka jirta degmada Afmadow aysan dabooli karin gargaarka halkaas ay gaarsiiyeen.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in dadkii ku barakacay musiibadii dhulgariirka uu caawa kala qayb galo afurka maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne Erdogan waxa uu kala qaybgeli doonaa muwaadiniinta ku barakacay dhulgariir Turkiga. Wakaalada wararka ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in madaxweynaha uu soo kormeeri doono qaabka ay u socdaan howlaha dib u dhiska iyo sidoo kale nolosha caadiga ah dadkii ku barakacay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi bishii Febraayo 6deedii ee sanadkan. Warkii caalamka Hiiraanweyn ka daawanayseen waa naga intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.